Weli waxaan ku guda jirnaa qeybtii hardware and network troubleshooting. Cashirkeenu wuxuu la socdaa cashirkii kan ka horreeyay oo motherboard, RAM, CPU iyo power issues ahaa. Waxaan ku hormaraynaa ayaa waxay tahay overheating. Overheatingka ama kuleylka zaa'idka ah maxaa keena? Waxaa keena kuleylka zaa'idka ah haddii kombyuutarkaaga airflowga ama hawada ay ku xiran tahay. Haddaad fiiriso picturekan meesha ku yaala, kan picturekan, fiilooyin ayaa kombyuutarka caseka dhan ku wada dhex daadsan oo fiilooyinku ma xirxirno, ma isku aadana. Qaybtan haddaa fiirsana waa good airflow oo fiilooyinkoodu waa management fiican ayay leeyihiin, oo mid kastaaba meelay martaa, caagana xataa kula dhagan meel oo ma iska daadsana. Marka waxaa dhici karta haddii aad overheating badan haddaa aragto, power supply-gaagu inuu inta aada u kululaado ou dabka uu sii daynayo inuu daciifo ama bato. Markaas waxaa imaanaya in ay kombyuutarkaaga qeybihiisa kalamida ay damage ay noqdaan oo dhaawac oo gaaro dhinaca korontada ah. Waxaa dhacaysa oo kale overloading ayaa dhacaysa. Waxyaalaha overheatingka keenaa waxaa kamid ahba overloading, wixiioo excessively laga badiyo, ama motherboardka waxaa lagu xiray device tiro badan, ama power supplyga ayaa waxaa lagu xiray device tiro badan. Wixii loogu talagalay haddaad dhaafiso, weli way kuu shaqeynayaan, deviceka weli wuu shaqeynayaa, balse overloading ayaa ku dhacaya oo shaqo aanan loogu talagelin ayaa lagu qabanaya. Marka wuxuu isku dayayaa inuu mar kasta oo isku dayo shaqadii inuu qabto, sidaas darteed ayaa overheating badan dhacaya. Waxaa dhici karta overheatingka oona keena waa fan failure. Fan failureka, marwaxaduhu hadday shaqada gabaan, waxaa dhacaysa in uu heatingka ama kuleylka uu bato, ama haddii uu waayo kombyuutarkaagu hawada banaanka uga imaanaysa iyo midda gudahaba. Haddaad fiiriso hawada gudaha waa fiilooyinkan aan kasoo hadlay, waa bad airflow. Haddii aan fiirino hawada banaanka uga imaaneysana, waa hawada banaanka hore uga imaaneysa ama gadaal uga imaaneysa. Hawada banaanka uga imaaneysa sida ay u xirmi karto, waxaana xira waa dirt and dust, labadaas ayaa xirta. Haddaan fiirino slideka noogu xiga ayaa wuxuu ka hadlayaa dirt and dust. Kombyuutarkana ujeediin waa kombyuutar caadiya, balse waxaa laga qaaday ama laga furay qeybta hore wejiga ahayd oo kaa qarinaysay. Kombyuutarkan haddaad fiiriso, example ahaan, waa kombyuutar xoogaha old oo wuxuu wataa, saa ujeedid, floppy disk drive, balse kombyuutar kastaa USB yadan waan leeyahay, shabaqaanna waa leeyahay. Meeshaana shaqo kale ayaa lagu qabtaa hadda floppy diskiga loogu talagalay. Balse haddaad fiiriso waa power buttonkii, kan nalalkii kuu sheegayay informationka aad u baahan tahay kombyuutarkaaga inuu daaran yahay in kale waa kuwaas. Waxaa laga wareejiyo keliya qoloftii inta kaaga aadaneed. Qoloftaas iyo caseka ayaa waxaa u dhexeeya waxaasoo dustiya. Marka waxaan kuu sheegayba waxay tahay hawada banaanka uga imaanaysa kombyuutarka ayaa xiran hadeertaan. Gadaalna waa dhacdaa, horena waa dhacdaa. Marka waxaa isku daydaa inaad clean garayso dustigan. Horena waa usoo sheegay oo cashira uga soo hadlay sida loo clean gareeyo kombyuutarka, balse waxaa u baahan tahay inaad outsideka meel bannaan ah aad ku samayso oodan guda aada ku sameynin, sababtoo ah waxay kugu kicinayaan samboor, waa qashin waaye, waxaana arkaysid caafimaadkana ma u fiicna. Marka waxaa fiican in banaanka shaqadaas lagu sameeyo. Haddii aad marka kombyuutarkaaga adiga oo shaqo ku wada ama adigoo daaray haddaad aragto wax adooro ah hadday kaaga soo carfaan ama wax ur ah haddaad aad sankaaga hadduu uriyo, waxaa isku daydaa inaad kombyuutarka markaas korontada ka damiso, sababtoo ah 100% waxay u badan tahay power supply-gaaga ayaa gubtay. Power supply-gaaguna mar hadduu gubto, wuxuu gubayaa wax alla wixii kaloo ku xiran oo device oo kombyuutarkaaga ah, waxaana kow ka ah waa motherboardka. Motherboardku hadduu gubtana, waxaa u baahan tahay inaad motherboard cusub soo gadato. Hard drive hadduu gubtana, waxaa u baahan tahay inaad hard drive cusub soo gadato. Motherboardku hadduu gubto, marka waxaa ku gubmaya motherboardka waxyaalaha deviceka oo ku xiran oo dhan, sida CPU-ga, RAM memoryga, expansion slotska, wax alla wixii indirectly ugu xiran oo fiile ahaan ugu xiran iyo wax alla wixii direct ugu xiran oo sida CPU-ga iyo RAM memoryga oo kale way gubanayaan haddii mar motherboardka oo dabka asagoo ku jira hadduu gubto oo qiica aragtid. Mana ahan wax fiican inaad aragto, laakiin waa arkaysaa oo wuu gubanayaa. Waxaa kaloo gubanaya xataa wax alla wixii USB ahaan ugu xiran oo fiile ahaan ugu xiran oo banaanka xataa wixii jooga. Kasoo qaadoo kale haddii keyboard kugu xiran yahay, keyboardkaas waa gubanaya. Mouse hadduu kugu xiran yahay, wuu gubanaya, haddaysan wireless ahayn. Oo wireless hadday yihiin, waxaa gubanaya oo keliya USB-ga yarka ah oo gelisay oo wireless connectionka kuu sameynaya, balse mouseka ama keyboardku ma gubanayaan hadday wireless yihiin.
Waxaa kaloo noogu xiga inaan ka hadalno, horena aan usoo taabtay, waa screen of death. Blue screen of death ayaa hore usoo taabtay. Haddii aad blue screen of death aragto, waa wax uu technicianka qofka ah uusan ku farxaynin. Haddaad fiiriso qaybtan, waa blue screen of death, waa markii Windowska la joogo. Markii la joogo OS X-na ama Apple technology markii la joogana, wheelkaas spinning wheel la dhahaa. Wheelkaas ama pin wheel wuu iska wareegsanayaa, shaqa ma ku qabsan kartid computerkaaga. Waxaa dhacaysa marka inaad hardwareka troubleshooting ku sameyso. Cilada kaliya oo keeni karta ciladan pin wheel ama blue screen of death waa hardware issue, ma ahan Windows issue ama operating system issue ma aha. Waxaa u baahan tahay marka inaad og tahay ciladu meeshay kaa jirto, inaad mid mid aad u tijaabiso, oodan ayaga dhanba hal mar aadan inta kala furfurto computerka dhan aad isku xirxirto. Haddana mararka qaarkood cilada way bixisaa, balse waxaa u baahan tahay inaad mid mid u tijaabiso, RAM memoryga tijaabiso, motherboardka tijaabiso, CPU tijaabiso, cilada aad kusoo koobtid hal meel. Haddaad fiirisana, blue screenkan waa ka qurxoon tahay midii hore. Midii hore waxay ahaan jirtay mid xoogaha scary ah oo markaad aragtidba aad ka naxaysid oo computerka desktopka dhan ay qabsana, laakiin kan waa gentle reminder waaye oo si xoogaha waa la jilciyey oo si lagu xasuusiyo ciladu inay jirto. Haddii aad aragto pinwheelkana, pinwheelkanuna wuxuu lamid yahay kan, waa isku mid pinwheelka iyo kan. Haddaad mar aragto labadoodaba, waxaad ogaataa in ciladu ay tahay hardware, aysan operating system ahayn. Badanaana waxaa loo badiyaa motherboard iyo RAM memory inay ciladaasu tahay, oo labadoodan haddaa aragtid, waxaa laga bilaabaa shaqada inaad check garayso motherboardka ama RAM memoryga. Marka waxaa sahla inaad ka bilaawdo RAM memoryga, sababtoo inta ka bixisaa RAM memory kala gelin kartaa, waana tijaabi kartaa ciladaas inay weli jirto. Cashirkeenuna intaas ayuu noogu egyahay.